Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij khaasa oo qiimo badan oo aanu ka soo diyaarinay deegaanka degmada qadiimiga ee Bullaxaar, khaasatan riigga Tayaag ku yaala oo 22 kilomitir kaga beegan koonfur bari degmada qadiimiga Bullaxaar. Riigga Bullaxaar amaba riigga Tayaag wuxuu ka mid yahay dadka iyo deegaanku riig ay aada u manaafacadsadeen, aada iyo aad uguna reeyeen. Anigu aan u bixiyeyba lagu reeyey. Halkan waxaa ka hadli doona madax fara badan. Saa arkaysan, riiggu waa kan, waa kan iga dambeeya riiggu. Lacag badan baa ku baxday. Waxaa jiray maalmo dhaweytay inay niman uu ka mid yahay maayirka Berbera oo maalintii la dhisayay lagu kari lahaa kaale ka shaqe wax ku soo darso, uun sawir la galay lahaa dowladdaa hirgelisay. Waxaan dadka si cad ugu sheegaynaa cidda riiggan biyahan riiggan Tayaa ku yaalla ee xooluhu manaafacsadeen ee lagu ree la yidhaahdo ee dadku mahadiyeen inay maskaxdii gelisay ee ku tacabtay ee halkan soo gaadhsiisay ee ilaa haddana gacanta ku haysta uu yahay qurba joogta deegaanka, oo khaasatan Cabdiraxmaan Maxamuud, Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Camal, oo ah qurba joogta u dhalatay gobolka, ahna siyaasi reer Somaliland riiga. Bal haddaba iminkana siday xooluhu uga cabayaan iyo sida loogu reeyey iyo sida loogu dhaansanayo iyo reer miyigu siday ugu baraareen. Bal hadda xoolihii cabaya, geela durduuranaya, ka soo gelaya, ka baxaya, baarqabka doobiyaya, ila yar daawado.
Dadkii xoolaha dhaqanka lahaa ee wax laga faa'iidayay midaan ahayn.